Nabadoonnimo ah ama nabadayna meeshaas ma jiro, xal kama jiro aan ka ahayn dagaal. Midkan isaga xabad baaba lagu wajahay oo walala dagaalamaya, dagaal baaba socda. Laascaanood dagaal baa looga saaray, welina dagaalku sii socdaa. Laakiin maanta waqtigan la taagan yahay waxaa cad oo dadka deegaankuna caddeeyeen in maamulka Puntland iyo shacabka reer SSC ay kala madax bannaanaadeen. Puntlandna ay Puntland tahay, shacabka reer SSC siyaasadooda iyo maamulkoodana ay madax bannaan tahay oo toos dowladda dhexe ay u hoostagayaan.
Dagaalka marka laga soo tago, dhinaca siyaasadda labada maamulba raalli kama aha in SSC ay gooni u istaagto. Taa miyaa wax qarsoona?
Waa sax. Runtii magaalada Laascaanood shir baa wuxuu ka dhacay markii kacdoonka jamaahiirtu dhacday ayaa waxaa isugu yimi isimadii gobolka deegaanada SSC ayaa shir Laascaanood isugu yimi. Isimadu subaxii ay go-aanka soo saareen communiquega oo ahaa 11 qodob, 12 qodob inuu habaa filaya, ay ku shaacinayeen mustaqbalka iyo aayahooda dadka deegaanku meeshu marayo. Subaxaas 6dii February ahayd, bishii 2000 iyo bishii labaad 6deedii 2023, waana subaxii ugu horreeyay ee dagaal toos ah oo ka dhex bilaabmo Laascaanood maamulka ciidanka maamulka Hargeysa Somaliland iyo shacabka deegaanka dagaal ay toos isaga hor yimaadaan oo hubaysan. Dagaalkaas waxa uu dhacayay communiquegii ay ismadu soo saareen shir muddo u socday. Shirkaas warqadda ay qodobada ku sheegeen waxaa ka mid ahaa in dadka deegaanka wixii hadda ka dambeeya ay siyaasadooda iyo aragtidooda siyaasiga ay u madax bannaan yihiin, si toosana ay u hoos tagaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cid maamul kale iyo ama Hargeysa ha noqdo ama maamul goboleedka Puntland ee Garowe ha noqdo, caasimadiisu Garowe tahay ha noqdo, dhammaan warqadaasay ku caddeeyeen siday isu maamulayaan. Ismadoodana go-aankaas ku saaray, shacabkana wakiilka ah. Go-aankooda markaa wuxuu ahaa in ay dowladda dhexe ee federaalka ay hoos tegayaan una noolaanayaan sida gobollada isteedyada kale Soomaaliya dadka ku nool ay u nool yihiin. Wixii hadda ka dambeeyana iyaga iyo caasimada dalka aan loo dhexayn doonin, siyaasadooduna siyaasad gooni u taagan ay noqonayso, ismaamulayaan. Kadibna waxay kusoo saareen warqadda ku xusneed in guddi 45 xubnood ah iyagana lasoo xulo, oo guddiga 45-ka xubnood ee lasoo xulaayay ay ka shaqeeyaan siyaasaddii iyo maamul dejintii iyo halganka xoreynta ee socdaay dhamaystirkiisii. Marka maalintaas horta caddaatay dadka deegaanku meesha u socdaan. Marka taas dabcan labada dhinac maamul mid walba siyaasad gooniyu wataa, mid walba siyaasad gooni. Midkan isaga xabad baaba lagu wajahay oo walala dagaalamaya, dagaal baaba socda. Laascaanood dagaal baa looga saaray, welina dagaalku sii socdaa. Kan laakiin maamulka Puntland Hargeysa horta waa maamul dadka deegaanka ay hore wax uga soo dhisteen dadka, waana maamul dadka wada dhistay, dad wada dhishay oo ehel ay wada ahaayeen. Laakiin waqti waxay jirtay ee wax la wada lahaa, laakiin maanta waqtigan la taagan yahay waxaa cad oo dadka deegaankuna caddeeyeen in maamulka Puntland iyo shacabka reer SSC ay kala madax bannaanaadeen. Puntlandna ay Puntland tahay, shacabka reer SSC siyaasadooda iyo maamulkoodana ay madax bannaan tahay oo toos dowladda dhexe ay u hoostagayaan. Marka halkaas kolley waa iska jiraan damacyo siyaasiya oo badan oo hadda gobolka ka dhex socda iyo runtii arrimahan aad u fiicnayn dhinaca Puntland ka socda, oo sida hadda madaxweynaha hadda xukunkiisu dhamaaday Siciid Cabdullaahi Deni uu ka shaqaynayo oo uu leeyahay yaa Laascaanood siyaasaddeedu yaysan madax bannaanaan, oo dadku shacabku ay qofba aragtidiisu si gaara uu arko. Walow reer Puntland maamulka marka la iga yimaado dadka deegaanka Puntland shacabka ay iyo dadka SSC waa dad wada dhashay wey, si hiil ah oo walaalnimo ah ayay ugu gurmadeen shacabkii maantadii magaalada lagu duqeynayay. Gurmadkaasina gurmad siyaasadeed iyo mid maamul ma ahayne, mid wuxuu ahaa dad wada dhashay ehela oo isu gurmaday. Mataqaanaa maxay horena uga dhexayn jirtay gurmadka arrimaha noocaas oo kale, xoladaha coladeed marka la galo. Marka taas waa dad deegaankii oo ugu gurmaday dad walaalahooda, lama siyaasadeyn karo. Laakiin Puntland inay siyaasadeysay rabtaa, laakiin taas waxaa burinaysa oo meesha ka saaraysa waxaa weeye go-aanka ay soo saareen istimada, dadka deegaanka iyo shacabkuna ay kacdoonka ugu kaceen in aragtidooda siyaasadeed iyo fikirkooda siyaasadeed ay u madax banaanaadaan, cidnaysan hoostegin.
Haddii dagaalku daba dheeraado, ma laga yaaba fikirka inuu isbedelo?
Runtii dagaalka socdaa dhowr boqol oo nin ayaa u shahiiday, naftoodana u huray. Waxay u dhimanayeen oo naftooda u hurayeenna waxay ahaayeen in dadka deegaanku ay in badan ayay waxay ku dhex jireen siyaasado runtii deegaankana horumar u sameynayn cidhiidh ah, dadka deegaankana aan runtii maaragtay wanaag badan aan usoo kordhinayn. Dadka deegaanku marka waxay go-aan ku qaateen sida ummadda Soomaaliya nin walba uu deegaankiisa u maamulanayo oo u madax bannaan yahay oo dastuurka Soomaaliya oo u furayo laba gobol iyo wixii ka badan inay ismaamuli karaan oo siyaasadooda ay u madax banaanaan karaan, ilaa xitaa degmo hadday rabto inay gaar u madax banaanato, dastuurka Soomaaliya faraya inay dowladda dhexe hoos u tegi karto. Marka dadka deegaanku Siyaasadaha labada maamul oo in badan ay kasoo daaleen ayay waxay go-aan ku qaateen in ay wixii hadda ka dambeeya iyagu masiirkooda iyo fikirkooda ay u madax banaanaadaan. Dhowr boqol oo qof baa u shahiiday, ilaa 2000 oo qofna waa u dhaawacmeen. Welina rag baa u dhimanaya, u shahiidaya, welina rag baa maaragtay difaacyada ugu jira in fikirkaasi uu rumoobo oo dhab noqdo. Marka waxaa muhiima waxaa weeye, ma taalo in dadku isbedelaan, ma taalo in aragtiyo kale meel ka yimaadaan. Muhiimad taalo waxaa weeye raggii shahiiday fikirka ay u shahiideen in laga maran dhaliyo oo maaragtay guusheedana la taabto, inta dhimana la dhamaystiro. Sidii ay maaragtay dadka deegaanku ay u tashteen oo ismadu ay noogu taliyeen oo shacabku ay noogu taliyeen ay ahayd in dadka deegaanku aragtidooda u madax banaanaadaan oo gooni istaagaan, cidhiidhiga siyaasadeed ay ka baxaanna, ay hawshu ku socoto kuna hirgasho. Taasna runtii arrin maaragtay isbedelaysa ma aha, oo dadka iyagu inay madax banaanaadaan hadda wixii ka dambeeya iyaga iyo Soomaali in lagu kala dhex jiro ma rabo, iyaga iyo shacabka Soomaaliyeedba inay maaragtay cid u dhexeen baan doonaya.
Labada dhinac marka la fiiriyo, maamulka Somaliland hadda dhanka Somaliland dagaala ka socda oo SSC ku wajahan. Siyaasad ahaanna Puntland inay SSC istaagto keligeed wararku waxay leeyihin ma ogola. Beri dhoweytana dowladda federaalka dhinaceeda yani garaadada iyo watay aada u dhaliileen, inkastoo ay isdaba qabteen oo warqado raaligelina dib ka soo saareen. Iminka waa sida xiriirka kala dhexeeya SSC dowladda federaalka?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii waa sax, dadku maamullo badan oo deegaanka dowladda federaalku ay dhistay ayaa markii la dhisayay caqabadihii dhibkii loo maray inuu ka warab qabanay, sida Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale. Haddii madaxweynuhu Ilaahay khayraasiya wuu hadlay, meel dood ah ayuu ka hadlay, wuxuu caddeeyey fikirkiisa siyaasigaabuu caddeeyey ee dowladda kaga aadan deegaanada SSC. Wuxuu caddeeyey madaxweynuhu in dadka Sool iyo Sanaag waxay rabaan inay helayaan, ay doonayaan, oo macnaheedu ay tahay waxaa weeye dadka reer Sool iyo reer Sool iyo reer Sanaag ay diyaar u yihiin inay maamul madax bannaan inay noqdaan, dowladda dhexena ay ku taageersan tahay oo soo dhaweynayso, diyaarna ay ula tahay maaragtay go-aanka ay qaateen inay dowladda dhexena la qaadato, dhismaheedana ay ka qayb qaadato. Dabcan siyaasaddu maaha wax maaragtay la isisiiyo lagu amaahinayo, feer iyo laad iyo jiji maaragtay isjijiisu way jirtaa. Marka taas waa wax la fili karo. Puntlandna de kolley wasiirka warfaafinta maalin dhowta waa hadlayey, horena maamulku aragtidiisa SSC kaga aadan horuu maaragtay wax badan ka yiri. Hadda laftigeena waxaa socota waxa weeye waxyaabo hoose oo ay wadwadaan way iska jiraan, oo runtii maaragtay halganka Laascaanood ka socda reer SSC ay wadaan in ay wax u dhinto maahane aysan maaragtay ay waxba u wanaajinayin. Laakiin muhiimadda meesha taale waxaa weeye dhibkaasoo dhan anagoo og in la marayo in meeshaasi dadkaasi ay xor noqdaan, siyaasado badan ay ku hareereysan tahay, ayaa naftina loo huraya, siyaasadana naga go-an tahay dadka raggayga dadkayga siyaasiyiin tahay in meeshaasi ay dadkaasi ay helaan waxay u dhimanayeen ee u dhaawacmayeen ee u rafaadayeen ee u qaxeen inay ahayd inay gooni u istaagaan iyo madax banaani. Intaasna inaan maaragtay loo soo dhiciyo, wixii diida ee hor istaagan aan yac ka dhahno. Arrinta ah su-aashaad weydiisay markaan usii guda galo, dowladda dhexe iyo xidhiidhka ka dhexeeya ee dadka deegaanka. Horta dowladda dhexe iyo dadka deegaanka, horta marka hore dowladdu waa dowladdeeni Soomaaliyeed, dalkoo dhanna dowladdu iyada dowladu ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse, dhammaantood Soomaaliya iyaga madax u ah. Hase ahaatee dabcan waan dareemi karnaayo dalku waa la isku ilaalinaya, dal in badan burbur soo daashaday, 4.5 loo qeybiyey, caqabado badan xasaasiya iska jira. Walow taasi ay saas ay tahayna, haddana dowladdu shacabka deegaanka reer SSC maalintii warqadda ay soo saareen ismada dhaqanku ay dowladda dhexeyna hoos tagayaan caddeeyeen, wasiirka arrimaha gudaha hadlay. Wasiirka arrimaha guduhu markuu hadlay wuxuu caddeeyey in dowladda dhexe ay dadka reer Laascaanood, reer SSC ay garab taagan yihiin, waxay rabaanna diyaar ula yihiin. Wuxuu kaloo markaa uu amar ku bixiyey hay-adaha samafalka inay deegaanka si toosa ay u galaan, u amran yihiin, gurmadna dadka ay gaarsiiyaan. Runtii taasna markiiba hay-aduhu way ka jawaabeenoo gurmad badan iyo maaragtay taageero badan oo taakuleyna markiiba deegaanka way gaarsiiyeen. Sidaa ajligeedna dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay dagaaladii deegaanka ka socday ayaa dowladda dhexe ay soo qaaday, diyaarado kusoo daabushay, waxay keentay caasimadda Muqdisho, isbitaalada dowladdana lagu daaweeyey. Intaasoo garab istaaga ay dowladda dhexe ay shacabka ay maaragtay la garab istaagtay dadka SSC. Taa haddana waxaa sii dheer waxa weye odayaasha ismada dhaqanka ayay casuumeen, caasimadda Muqdisho ugu yeedheen, madaxweynahay la kulmeen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay la kulmeen, madaxdii iyo shacabkii dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradkii caasimadda gobolka Banaadir bay la kulmeen. Runtii si fiican baa loo soo dhaweeyey, waata dadka wara qabteen. Waxaa la tusay de jacaylka reer Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ay u hayso dadka reer SSC.
Dowladduna ayana ay rabitaankeeda iyo maaragtay ay maxay ahayd kalsoonida ay maxay ahayd ay la garab taagan tahay dadka deegaankaasi.
Garaadku hadlay oo dowladda uu aada u dhaliilay madaxweynaha weliba.
Runtii arrinta garaadka runtii dhaliishaasi aragti markaa u muuqatay ayuu markaas fikirkiisa ku cabiray garaadku, uu ka hadlay. Markii dambena runtii xiriir dowladda dhexe iyo ismada dhex marayna ayaa waxay dhashay in markaa dowladda dhexena ismadu iyagoo wadajir ah ay communique ka soo saaraan, raaligelina ay dowladda ka bixiyaan wixii mugdi mugdi ka galay markii dowladdu ay mugdiga ka saartay, ayay iyaguna dee raaligelinta ku habboonay marka ay iyagoo ismadu isku dhanaca ay dowladda siisay. Marka dabcan meesha dhibaata ka jirta, siyaasadaha isdhex yaacaya, dagaalaha ka socda, waa la yaro kala aragti duwanaanaya, dadku waa la isyara qaninaya, laakiin 100% xidhiirka ugu fiicnaa ayaa dadka deegaanka iyo dowladda dhexe dhex maray. Waxaa jira dad badan oo iska warxumo tashiila oo runtii aad moodina siyaasadda dadka qaarkood marka wax la cabirayo, wixii dagaalana dagaal baa lagu cabiraa, wixii siyaasadana siyaasad baa lagu cabiraa. Laakiin marka dagaalku siyaasad galo oo mustaqbalkii iyo horumarkii iyo masiirkii dadku haddana siyaasad galo, waxaa loo baahan yahay si siyaasiyana loo cabiro. Dadka deegaanka reer SSC inay dhulkooda xoreystaan oo dhulkooda ay la madax u madax banaanaadaan oo iskood isu maamulaan, cid ka hortaaga ma jirto. Dastuurka Soomaaliya u ogol. Gobolkii caasimadda oo ahaa way haystaan, inta dhimanna cadowga ka fadhiyana kolley inay ka saaraan baan rajaynaynaa. Kadibna ay miiska wada hadalka ee Soomaaliya wax ku goosato, ay soo fadhiistaan oo waxooda iyo xaquuqdooda iyo xaqooda ay goostaan. Intaa dowladda dhexe diyaar way la tahay, wayna la garab taagan tahay. Haddeerna dowladda dhexe runtii maaragtay wax hadda lagu dhaliilo oo dhaliil ah oo runtii la odhan karaa dhaliila ma jirto, oo dee kaalintii lagu lahaa way ka soo baxeen. Dee lagana sugi maayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu intay hub qaataan inay Gooja Cadda ka dagaalamaan, laga sugi maayo. Oo madaxdii dalka Hargeysana madaxweyne u yihiin, Laascaanoodna madaxweyne u yihiin. Laakiin haddii Hargeysa diiday inay xadkoodii iyo xuduudkoodii iyo dhulkoodii inay ku laabtaan, ay ka doorbideen xoog iyo qori, dadka deegaanka isaga filan inay iska xoreeyaan, iska kiciyaan oo xadkoodii geeyaan. Dadka Soomaaliyeedna waa qabaa'ilaad weyn.
Waxaan dagaal ahayn oo xal oo kale ma jira miya?
Wallahi runtii meeshaas waxaa iiga muuqatay xal kale oo nabadoonnimo ah ama nabadayna meeshaas ma jirin. Sababta jirta waxaa weeye nin aan dowlad ahayn oo isu arka dowlad adduunka aqoonsan yahay inuu yahay, dhulkan iyo dadkan isagu leeyahay, iyo dad deegaanka oo shacaba oo aaminsan ninkan inuusan dowlad ahayn ee maamul goboleed yahay ee qabiil la yahay ayaa horta meeshaas ku haysta. Marka ninkan dhulkiisa kasoo duulay, dadkan dhulkiisa kusoo duulay iyo dadkii deegaanku isdifaacaya, aragtida keliya dhexdhexaadka noqon kartaa ay nabadeyn waa noqon weyday. Oo dee nabad kasta iyo xal kasta waa la isku dayay, xal kama jiro aan ka ahayn dagaal. Dagaalkaasna runtii maaragtay dadka deegaankuna uma fiicna, qoladan kale soo duusheen ma u wanaagsana, laakiin xaalad
Dhiig Soomaaliyeed oo daadanayo waay labada dhinacba.
Haddii aragtida dagaalku noqon lahaa dad magaca Soomaaliyeed wata, calanka Soomaaliyeed aaminsan oo dagaalamaya, waxay noqon lahayd waddo loo maro iyo jid loo maro bay heli lahayd. Laakiin meesha waxaa ka muuqata dowlad maamul calan kale wata, dowlad isu arka inuu madax banaan Soomaali uusan ahayn, isu arka waa isu arka Dadkaasna maaragtay ku caburinaya siyaasadda iyagu markaa aysan diyaar u ahayn.
labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed waaya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.